Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa macmacaankan yar, ka faa'iidaysi waacan, soo dhawaada. Macmacaan aada iyo aada u shidan, waa doolsho xabad ukun bes aan ku sameeyey. Ka faa'iidaysi wacan, waxyaabo badan aan ku daray. Insha Allah ila socda video. Hadduu ku cajabgeliyo, please like-ta iyo share-ka hanaga bakhiilina, dhiirigelin ay noo tahay. Ka faa'iidaysi wacan. Inta waxaan ku haystaa xabad tufaax, waad ka badsan kartaa tufaaxa. Aniga insha Allah hal iyo jabha isticmaalaya. Si yar yaraan u jarjaraynaa. Kowda hore step by step ayaa idin tusayaa. Waa doolsho dhadhan wanaagsan leh oo fitamiin badan leh, caruurta aada iyo aad ay uga helayaan, adiga xataa. Sokor badan malahan ayada dhan, kaaliska arag. Waa doolsho dhadhan wanaagsan leh, insha Allah ka faa'iidaysaan ku dhihi lahaa. Hadday ku cajabgelisana, like-ta dhac nagu sii, dhiirigelin ay noo tahay. Waa kaasaa tufaaxii waan soo jarjaray, waa hal iyo jab, diyaar waaye. Jabkiina waa kana. Sidoo kale waxaan kusoo darsan doonaa moos. Mooska labo waa ka dhigan kartaa, laakiin aniga doolsho intay doolsho qiyaas waaye. Marka waa kaasaa, sidan baan usoo jarjaray tufaaxii, diyaar waaye asxaabta. Mooskiyaa soo qaadanaynaa. Mooska waa inuu ahaadaa mid biseel ah oo karsan. Asagana stepkii tufaaxa camal ayaan u jarjaraynaa asxaabteyda. Waa casariye yar oo aada iyo aada u fudud oona aada u mac yaa. Insha Allah uga faa'iideeya caruurta, nafsadiina, familka insha Allah. Waa kaasaa asxaabay, mooskii waan soo jarjaray, isagane gees ayaan iska dhigi doonaa khudaartaani. Meeshan waxaan ku haystaa pan, waxaan soo mariyey subag ama butter. Haddaa haysanin labadaba, waxaad ku sameysan kartaa saliid, saliidda caadiga ah, saliidda cuntada aad ku karsatid ayaad marin kartaa. Korka waxaan uga soo shubaya meeshan waxaa waaye sokor, waa sokor aan badnayn aan kusoo buubiyey, waa ujeedaan. Inta waxaan ku haystaa fruutadii aan jarjarnay, mooskii iyo tufaaxii ayaan maxay saxanka ama maxay panka korka saas uga soo saaraneynaa, waana ku safeynaa si yaroo maasha Allah ee qurux badan ayaad u dhigaysaa. Yaa asaga dhan daarti waa ku sameysan kartaa tufaaxa. Hadhowdi tufaax maba dareemeysidba, doolshada markay karto waa ku dhex dhalaalayaa, yaa dhadhan wanaagsan buu u yeelayaa, kaaliska arag ah. Isla videoga haddadan haddii casar kuu tahay hadaad daawatid, soo tijaabi, waad ka heli doontaa, anigaa kuu hubo insha Allah. Waa kaasaa asxaabteyda, tufaaxii sidaas baan usoo saaray maasha Allah. Haddana waxaan sameynayaa moos ayaan inta kusoo sharaxayaa. Mooska waa ujeedeen, isagana hal xabuu ahaan badnayn. Markaa sidii tufaaxa isagana ugu soo sharaxaynaa. Afaarahan lagama sheekeyn karo asxaabteyda. Afaaro kalena waa idiin soo wadaa, cuntooyin kala duwan, saa hore nooga barateenba cunto waaye channelka. Insha Allah cuntooyin kala duwan ayaan idin soo gelin doonaa. Adinkana commentiyaashan ku arka codsiyaashiina, waxyaabaha rabtiin aan inaan idin soo geliyo aragtiin, iisoo qora, waa idiin soo gelinayaa. Waa kaasaa asxaabta, mooskina sidaas ayaan ugu sharaxnay, wax noo dhiman malahan. Haddana insha Allah waxaan diyaarsanaynaa burkii doolshada, buraa khaseynaa. Okay, ila socda asxaabay. Inta waxaan kusoo riday xabad ukun, waa baaquligii waxaan kusoo riday waa xabad ukun. Waxaa kaloon kusoo shubay 2 qaado oo sokor ah. Sidoo kale saliidda caadiga oo saliidda cuntada ayaan kusoo shubay, oo galaaska wax yar oo haafkiisa, ma badno saliidaas, waa galaas haafkiisa. Waa isku garaac, waa ujeediin, saddexdaas shay bisaan isku garaacaysaa. Kabacdi waxaan kusoo darsanaynaa caano. Caanahaas oo caano iska caadi ah oo qabow ah, caanaha lo-da ama caano booro intaa qastid ayaad ku qasi kartaa, no problem. Marka waa kaasa caanaha kusoo shubana, waa galaas haafkiisa, waa ujeedin asxaabay. Waxaan kaloon kusoo darsan doonaa baking powder. Baking powderka waa laazim inaad ku dartid, maxaa yeelay haddaa ku darin hadhowdii doolshada si fiican ma noqonayso, si fiican ma u karayso, ceyriin bay noqonaysaa. Qaadada nuskeedan kusoo shubay. Sidoo kale waxaan inta ku haystaa vanilla.
Vaniilada noocan haddaa aysan mid budaa jirto oo cad, supermarketka ayaad ka heleysaa. Qaadada afkeeda hore ku dareysaa. Aniga hadda qiyaasteyda waa wax yaraan badnayn qaadada afkeeda hore, maadaama ay biyo tahay. Vanilla essence ayadana sidoo kale supermarketka ayaad ka heli kartaa. Waa ujeedaan, intaan waan isku garaacay. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa koobkaas buuxo oo bur ah. Wow, ma badno, waa wax yaroo kooban. Wakaas, intaas waaye, kuma soo darayo wax kale. Asxaabta, si wanaagsan baa u khaseynaa. Kuuskuuska dhan waa inaad ka bixisaa. Waa kana, weli waa qasooyaa kuuskuuska, xabad kuuskuusiyo kaaga harin. Si wanaagsan baa usoo qasaya, isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabteyda, waan soo qasay, xabad kuuskuus ma lahan. Waxaan soo qaadanayaa fruutadii, diyaar waaye, wax noo dhiman ma lahan. Waa kaas, waxaan soo qaatay pankii, waxaan kusoo shubayaa burkii. Waa kana asxaabteyda, waan kusoo shubay, diyaar waaye. Sidaas ayuu noogu soo baxay, maasha Allah. Dabka ayaan ku karineynaa, dabka caadiga ah. Dabkana waa inuu ahaada the lowest. Wuxuu saarnaanayaa qeybta hoose 25 daqiiqo. Dabkana waa midka ugu dambeeya. Meeshaasna waa ka xirayaa, hawo inay ka gasho ma rabi. Wax yaroo tiishaan uga xirayaa. Waxaan sugayaa 25 daqiiqo hoos, korna insha Allah 10 daqiiqo ayaan ku karinayaa. Marka wakaasa asxaabteyda, waan isku soo laabaneynaa after 25 minutes. Waa kaasaa, kor uu nooga khalalay, maasha Allah. Haddana waan gedinayaa qeybtii hoose, qeybtan kore ayaan guduudinaynaa asxaabteyda. Waa kana qeybtii aan soo gediyey, maasha Allah tabaarakallah. Sidaas ayuu kusoo baxay quruxda badan dahabiga ah. Qeybta kale aan soo guduudinaynaa insha Allah. 10 daqiiq kadib waan isku soo laaban doonaa asxaabteyda, markuu si wanaagsan noogu soo karo insha Allah. Halayla socdo. Diyaar waaye asxaabay, doolshadii way noo soo kartay, maasha Allah. Kor iyo hoos dahabi ayay ka noqotay insha Allah. Hoosna waa idin tusayaa. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iidi doontaan videogan gaaban oo quruxda badan, maasha Allah. Waa ujeedin sidaas dahabiga ay noqotay, hoosne si wanaagsan bay oga kartay, aan inaba caadi ahayn. Waqti badanna igamay qaadanin. Marka asxaabteyda, waxaan rajeynaa inaad ka wada heli doontaan doolshadan yaroo quruxda badan, maasha Allah. Korka waa inaan soo qurxiyaa, waa inaan sharaxaa. Waxaan ku sharaxayaa qumbo. Qumbaha maxay aheeday shiidan, waxaad ka heleysaan supermarketka. Waakaas asxaabteyda, qumbihii shiidnaa waa kusoo daadiyey. Markaan haddana furuutadii aan usoo jarjaray ayaan ku sharaxayaa. Waa kiwi. Kiwi waxaa waaye qudaar isagana fitamiin badan leh, khudaarta ayuu kamid yahay, fitamiin badan ayuu leeyahay, dhadhan wanaagsan uu leeyahay. Waan ku sharaxaneynaa. Waa kaasaa, waa kusoo sharaxay. Sidoo kale strawberry ayaan maxeede asagana dhexda kaga sharaxayaa iyo waxyaroo moos ah. Marka insha Allah ila socda. Wow, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay doolshadeeni maanta casariyeena. Asxaabey, waxaan rajeynaa videogan inuu ku cajabgelin doono, inuu idin wada cajabin doono. Waa video yaroo gaaban oo maasha Allah kaaliska arag ah. Insha Allah uga faa'iideya caruurta yaryar iyo familkiina. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Ilaa ajir xasanaad idinka siiyo.
Waxaa rabtiin inaa idiin soo geliyana comment hoos iigu soo qora, waa idiin soo gelinaya biidnillaah. Insha Allah cuntooyinkii Ramadaankaan diyaarinayna, asxaabteyda. Sidoo kale waxaan leeyahay channel kale ay ku qoran tahay Amira Beauty TV. Haddaa horey u maqlin, insha Allah maanta soo booqo, subscribe-ka isaar sida kan ii support gareysaan, kaasna ii support gareeya. Aada iyo aada u mahadsantihiin sida wanaagsan commentiyaasha quruxda badan iyo hadalada wanaagsan igu soo qortaan, asxaabteeda. Insha Allah commentka aan ku arko codsigiina waxa ay soo qortaan waa idiin soo gelinaya biidnillaah. Waa kaasaahe, saasuu noogu soo baxay keegina, kor iyo hoos dahabi buu ka yahay, dhadhan wanaagsan uu leeyahay. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Videogana like-ta dhacdhac ku siiya, si share gareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan videogan video isku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.